Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Halkan waa Kalsame TV. Waxaan idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinka ugu dambeeyey caalamka. Qodobada xilligan tabinteena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah warar laga soo saaray hadalladii ugu dambeeyey ee qabsaday baraha internetka 24kii saaci ugu dambeeyey, taa oo qusaysay caafimaadka gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi oo xoga laga helayo. Nolosha ayaa xilligan waxa ay baraysaa Muuse oo isagu ahaa mid ka mid ah wariyaasha telefishinka Afghanistan in uu xilligan noqdo mid cunnada fudfudud ku iibiya dariiqada waddooyinka dalka Afghanistan. Xog dheeraad oo laga helayo wiilashii loo qaaday dalka Eritrea, miyay nool yihiin? Maxayse ka yidhaahdeen waalidiinta dhalay wiilashaasi? Qodobada kale ee ku jira gudaha Soomaaliyana idinka hayno waxaa ka mid a rugcadaa siyaasadeed oo ka hadlay shaqooyinka iyo weliba caqabadaha hor yaala ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre. Maxay yihiin? Maxaase uu ka yidhi rugcadaagan? Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo ka soconaya gudaha dalka Itoobiya xilli ay sii hulaaqayso dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha ku nool gudaha dalkaasi. Weerar ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 200 ayaana lagu eedeeyey jabhadda Oromiya. Sheeke xiise leh ayaan idinkaga haynaa laba gabdhood oo iyagu dib ugu midoobay gudaha dalka Kanada. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa tabinteena ku daawan doontaan saaxiibayaal, hadduu guulo saamaxo. Balse markan aan ku bilowno arrinta dhiilada leh ee iyagu dadka shacabka ee isticmaala baraha internetka isla dhex marayaan. Waa xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, gaar ahaan waaxda warfaafinta oo iyadugu markaasi u soo marinaysa arrimaha ku aadan xogaha laga helayo caafimaadka guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Xasan Idriis oo ah la taliyaha guddoomiyaha golaha shacabka, kaa oo isagu warbaahinta u faahfaahiyey qoraal bartiisa Facebook uu kusoo qorana ku sheegay in guddoomiyaha uu joogo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasina uu ka wado kulamo kala duwan. Warar sheegaya in uu xanuunsanayana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa been abuura, laguna doonayo in lagu suncadilo guddoomiyaha. Idriis ayaa waxa uu intaa raaciyey inuu guddoomiyaha dalka dibaddiisa uu ka soo laaban doono maalmaha soo aadan, iyadoo laga yaabo in guddoomiyaha uu shir markaasi daafuro golaha shacabka ay qabanayaan maalinka Arbacada ee soo socota. Hadalka la taliyaha afhayeenka golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa imanaya kadib markii ay soo baxeen warar iyagu lagu baahiyey baraha internetka, taa oo shaki badan la gelinayo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe inuu yahay mid xanuunsanaya, Nairobina lagu dabiibayo. Warka xanuunka guddoomiyaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku faafay baraha internetka, waxaana shaki weyn keenay in safarka guddoomiyaha uu ku aaday Nairobi oo markaasi ahaa mid qarsoon lanana wadaagin saxaafadda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu markaasi kulan isugu yimaado maalinka Arbacada ee soo socota si codka kalsoonida loogu qaado ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh uu u doortay inuu ka mid noqdo saaxiibadiisa siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ku hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, waxaa la soo warinaya caqabado iyo weliba waxyaabo hor yaalla ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Maxay yihiin rugcaddaa siyaasadeed? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la hadlay warbaahinta maxalliga ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan isbeddelkii dhacay 15kii bisha Mey ee lasoo dhaafay, taa oo lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya ee 10aad Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday inuu wax wanaagsan u arko isbeddelka hogaamineed ee Soomaaliya ka curtay, waxaana guul u rajeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiirka koowaad ee magacaaban waa Xamse Cabdi Barre. Mar uu ka hadlayay arrimaha dalka iyo weliba isbeddelka sida u arko ayaa Cumar Cabdirashiid waxa uu ka yidhi:
Dee waxyaabaha qabyada oo dhan ee horyaallaa hadda, yani waxaa hortaalla dhammaystirka dastuurka oo dee u baahan in dadku uu la talageliyo, dadku ay fakarkooda ku darsadaan, iyaguna hogaamiyaan. Waxaa dhiman arrinta dee Somaliland iyo Soomaaliya, yani arrinteeda in sidii loo dhammaystiri lahaa, meel loo gaarsiin lahaa, arrimihii siyaasadda amniga iyo ciidankan siyaasaddiisa sidii meel asagana loo dhammaystiri lahaa, dee kalsooni inay abuurto. Waxaa dhiman oo kaleeto arrimahan muxuu ahaa magaalada Xamar statuskeeda sidii dastuurka loogu qeexi lahaa.
Dhinaca kale, Sharmaake oo isagu lagu xasuustay inuu markaasi ka soo qabtay Soomaaliya xilal kala duwan ayaa isagu ka hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha ku cusub saaxada siyaasadeed ee Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in magacaabistiisa ay ahayd mid markaasi ay tahay in uu yahay nin mudnaa mas'uuliyadda inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku ammaanayo in Xamse Cabdi Barre uu u doorto.
Waxaas leeyahay arrimo badanoo masiiriya yaalla. Waan aaminsanahay madaxweynuhu oo madaxweyne qof hadda hore soo maray khibrad leh, ra-iisul wasaaruhuna waa nin isagana yacni soo joogay dalka, ku soo jiray xaaladda siyaasadeed, gacanta kula jiray, runtii khibrad u leh. Waxaan is leeyahay labadooda hadday iska kaashadaan ee golo wasiir fiicanna soo xulaan, kaashadaanna dee wadatashi, dee maaragta waxyaabaha qaarkood u baahan in la talageliyo bulshooyinta Soomaaliyeed oo dhan, inay gaari karaan in la dhammaystiri karo 40 sano soo socoto, lana gaarsiin kara dalkan doorasho ay shacabka soo doortaan dadka ku matalaya barnaamijka, doorasho dadban laga baxo basically.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa intaa ku daray in Xamse uu yahay nin karti aqooneed leh, islamarkaana wax badan kala socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, taa oo iyadu ay tahay in xilligan uu ka bixin karo marxaladda ay taagan tahay. Xamse oo dhankiisa inta aan loo doorin xilkan ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu yidhi haddii ay noqoto Soomaaliya inuu xil ka qabto ama markaasi hogaamin uu ku yeeshay in uu markaasi doonayo inuu ku janno galo, taa oo micnaheedu dadka qaar ay u fasirteen inuu u daacad fali doono islamarkaana si xaq ah uu ku maamuli doono xukunka. Cabdirashiid ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday arrimaha sugaya ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa ay ugu horeyso qabyatirka dastuurka Soomaaliya, taa oo ah arrinta Soomaaliya ugu adag marka ay timaado in loo sameeyo dastuur sax ah, maadaama xilligan siyaasiyiintu ay yihiin hadba kuwa soo qaata qodobka anfacaya. Qodobada kale ee hor yaalla ayaa waxa uu ku sheegay wadahadalka mar walba dhicisoowa, xukuumad walbana aysan ku guulaysan inay gunta arrinta taagan ay ka gaarto waa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, caddaynta maqaamka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo dad badan oo soo maray xukuumadihii hore looga qaaday xilka. Xamse ayaana xilligan looga fadhiyaa inuu markaasi noqdo halyeyga meel uga soo hara maqaamka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo in muddo ah murugsan, iyo weliba dib u habeynta ciidamada oo qaarkood xilligan warar hor leh ay ka soo yeerayaan kuwii loo qaaday dalka Eritrea. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ahaa siyaasiyiin qayb ka ahaa doorashadii soo idlaatay, inkastoo uusan isa soo sharaxin, haddana waxaa la sheegayaa inuu ahaa mid safka hore kaga jiray hardankii socday maadaama uusan muuqanin. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaa gunta kaga jirnaa wararkeennii caalamka iyo Soomaaliya. Waxaa inoo soo socotaa wariyihii ay nolosha ciishay islamarkaana noqday mid derbiyada dalka Afghanistan ku iibiya cunooyinka fudfudud. Arrin cajiib ah ayuuna u cuskaday inuu sidaasi sameeyo. Balse markan aan aadno dhanka iyo Itoobiya iyo wararka ka imanaya. Maalin qura tira dad gaaraysa 200 oo qof ayaa ku dhimatay dagaalka gudaha dalkaasi ayaa ilaa iyo haatana mid maana aan loo helin, waxaana uu ku qotomaa mid dagaal qowmiyadeed ah. Qowmiyadda Amxaarada ayaana looga dilay weerar ka dhacay gobolka Oromiya, waxaana ay ku eedeeyeen in jabhadda Oromiya, taasi oo markii dambe iyadu iska beenisay. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ee weerarka marka uu dhacaya ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee markaasi laga leeyahay gudaha dalka Faransiiska, gaar ahaan Associated Press, ayaa sheegay inuu ahaa mid markaasi dariiqi kaga badbaaday weerar lagu soo qaaday. Cabdul Zayid Taahir oo ka mid ah dadka deegaanka degmada Gimbi ayaa isagu sheegay in markaasi ay arkayeen rasaas ooda looga qaaday dad aan dagaalka ku jirin, waxaana weli uu sheegay inay socoto aruurinta meedadka dadka meesha lagu laayay, waxaana haatan soo gaaray, ayuu yidhi, goobta cutubyo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya, balse waxa ay ka baqanayaan, buu yidhi, weerar ay dib u soo qaadaan kooxaha iyagu dilka geystay, waxaana tirada lagu qiyaasay inay gaaraysa 230, laakiin 30 ka mid ah tiradaasi ayaa iyagu la sheegay inay yihiin kuwo markaasi dhaawaca. Goobjoogo kale oo magaciisa ku soo koobay Shambeel ayaa sheegay inuu cabsi ka qabo ammaankiisa uuna faahfaahin karin, balse uu sheegay in qowmiyadda Amxaarada ee deegaanka ay hadda si quus ah u raadinayeen in markaasi laga raro. Waxaase uu sheegay in dagaalka uu yahay mid soo jirsaday sanadooyin badan, islamarkaana ku qotomo mid qowmiyadeed. War qoraal ah oo dhankoodu ay soo saareen xukuumadda gobolka Oromiya oo iyagu lagu eedeynayo weerarka ay dadka badan ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa sidoo kale ku eedeeyey in ay geysteen Ola, iyagoona sheegay in maleeshiyadu ay geysteen islamarkaana ay weerareen, balse dhankooda Gobolka Oromiya dad ka socda aysan marnaba weerar ka soo qaadin. Afhayeenka Ola Oda Tarbi ayaa beeniyey eedeymahaasi. Itoobiya ayaa dhowr gobol oo ka mid a waxaa ka jira xurguf baahsan oo qowmiyadeed, taa oo inta badan ay sabab u tahay cabashooyin iyo weliba xiisad siyaasadeed. Qowmiyadda Amxaarada oo ah qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana gaaraysa dad tiradooda lagu qiyaasay inay yihiin 110 milyan, ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwa la bartilmaameedsanayay deegaano ka mid ah gobolka Oromiya. Balse markan aan aadno dhanka iyo Afghanistan, sheekada Muuse Maxamed oo isagu ku soo shaqeeyey mihinada saxaafadda ayaa isagu shaqadii uu ka hayay warbaahin ka tirsan gudaha dalkaasi Afghanistan ayaa laga ceeriyey. Waxaase uu bilaabay in nolol cajiiba dad aad u tiro badanna ay markaasi u noqonayso cashar in ay ka bartaan ayuu bilaabay. Xaaladaha siyaasadeed iyo dhaqaale xumida ka socota gudaha dalka Afghanistan ayaa ku keentay sawirqaade iyo wariyihii hore ee telefishinka Afghanistan Muuse Maxamed inuu cunooyin ku iibiyo dariiqyada dalka Afghanistan ee gaar ahaan magaalada Kaabul. Waxaana lagu sheegayaa in arrintiisu ay tahay mid qabsatay baraha internetka kadib markii ku dhaqaaqay tallaabadaasi. Sawiro markaasi lala wadaagay dadka isticmaala baraha internetka laguna baahiyey, islamarkaana uu baahiyey lagjara ka mid ah jaamacadda Kaabuul ayaa isaga wariyihii hore ku sheegay inuu yahay mid iibinaya burkhamriga, islamarkaana ay u keentay arrintan markii ay soo food saartay xaalad adag oo nololeed. Qaabir Khamaal oo isagu sawirada qaaday ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka kusoo daabacay ayaa waxa uu yidhi: nolosha saxafiga Afghanistan ee markaasi ku hoos nool xukuumadda Taliban Muuse Maxamed waxa uu sanado badan ku soo shaqeeyey mihnada saxaafadda oo uu soo noqday sawir qaade iyo weliba war akhriye, islamarkaana reporterna uu ka soo noqday TV kala duwan oo ka howlgala gudaha dalkaasi. Xilligan ma haysto wax soo gala, waxaana uu noqday mid dhibana ah, familkiisana waa ay ka qaxeen. Waxaase cunno uu ku iibinayaa dariiqyada waddooyinka si uga helo waxoogaha lacaga. Afghanistan ayuu sheegay in xilligan ay la dhibaatoonayso gaajo, taa oo u keentay in dadka sheekadoodu aysan qarsan karin, sida ka muuqata wariyahan hore ee lagu magacaabo Muuse Maxamed. Muuse oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in shaqada mihnada saxaafadda uu bilaabay sanadkii 2011, balse shaqadiisa uu ku waayey kadib markii ay xoogaga Afghanistan ay qabsadeen talada dalkaasi sanad ka hor. Mar uu ka hadlayey warbixinna uu ka siinayay website-ka lagu magacaabo Conta, Maxamed ayaa sheegay inuu bilaabay noloshan si uu u helo quudsigiisa maalinlaha, maadaama uusan haynin wax shaqaa, islamarkaana uu doorbiday inuu cunnada fudud ku iibiyo dariiqada si uu u helo xoogaha lacaga oo uu ku taageero familkiisa iyo deyn lagu lahaa inuu isaga bixiyo. Waxa uu intaa ku daray kadib markii Afghanistan ay la wareegeen talada dalkaasi Taliban in uu noqday mid shaqo la'aan ah. Xilligan waxaan ahay shaqo la'aan, waxaana markaasi gurigayga joogay, ayuu yidhi, 6 bilood oo camal la'aan ah, balse mar dhow ayaan guursaday. Hooyadayda waa ay xanuunsan tahay, lacag ayaa ligu leeyahay, taa oo ka mid ah deymo xilligii arooska aan gelayay, laakiin waxaa noqday mid markaasi aan haysan fursad kale, waxaana door biday inaan shaqeeyo shaqo walba oo iga hor timaado, taa oo uu sheegay in xilligan cunnada dariiqyada uu ka iibinayo ay tahay mid uu go'aan ku gaaray. Muuse Maxamed ayaa sheekadiisa waxa ay noqonaysaa mid aad u weyn, islamarkaana soo jiidatay indhaha caalamka. Cid walba oo markaasi u aragta in shaqooyinka hoose ay tahay nolol camal aan wanaagsanayn ay u noqon doonto dhiirigelin sida isaga oo kale uu sameeyey. Sheekadan, saaxiibayaal, waxa ay markaasi noqonaysaa mid soo jiidanaysa dadka iyagu dhaliila shaqooyinka hoose inay tahay midda ugu muhiimsan ee dadka nolosha sare ka gaaray ay ka bilaabaan, waxaana ay noqonaysaa sheekada Muuse mid markaasi dhiirigelin u noqon doonta bulshaweynta Soomaaliyeed oo iyagu markaasi noqday kuwa la daalaadhacaya camal la'aanta. Hagaag saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee tabinteenna. Bal markan aan eegno dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea si ay ugu soo tababartaan. Xogo hore oo la helana ay sheegayeen in dhalinyaradaasi ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay gudaha dalka Itoobiya oo markaasi lagu laayay. Ilaa iyo haatan xogo saxa lagama helayo, balse xilligan dhiilo hor leh oo ku aadan arrintaasi ayaa soo baxaysa, waxaana waalidiinta ay carruurtooda weli ka maqan yihiin kuna maqan yihiin dalka Eritrea si tababar ay ugu soo qaataan ayaa mar kale maanta dibadbax cabashaa waxa ay ka dhigeen qaybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, si markaasi ay uga dalbadaan dowladda cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi meel ay ku sheegto, islamarkaana haddii ay suuragal tahayna ay soo celiyaan carruurtooda.
Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya ayaa bannaanka keenay xogo cusub oo ay ku sheegeen inay ka heleen xaaladda dhalinyaradaasi oo ay horay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dirtay tababar ciidan, islamarkaana warar hore ay sheegayeen inay dagaal ka qayb galeen, intoodii badnaana halkaa lagu dilay. Waalidiinta ayaa sheegay in carruurtoodu ay haatan wajahayaan xaalado adag, islamarkaana loo haysto lacag dhan 50 milyan oo dollar, sida ay hadalka u dhigeen. Hodan oo ka mid ah waalidiintan ayaa dhankeeda sheegtay in wiilkeeda loo soo sheegay inuu dhintay sanad ka hor, islamarkaana ay si xog uga hesho geeridiisa looga qaatay lacag madax furasho oo dhan 3700 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana arrintan ay noqonaysaa mid markaasi cajabteeda leh, maadaama ilaa iyo haatan siyaasi ama markaasi qof ka mid ah xukuumaddii Khayre iyo Rooble ee markaasi iyagu ka hoos shaqaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo haatan xog sax ah ay wiilashaasi ka helin, balse waxaa looga fadhiyaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi arrinta wiilashan ay dhinac u dhigaan, taa oo ah ballanqaadkii Xasan Sheekh uu sameeyey intii uu ku guda jiray ololaha doorashadii uu ku soo baxay. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eeg wararkii caalamka oo Kalsame TV aad kala socoteen. Intaan dib ugu kulmayno warbixinno iyo warar ka duwan kuwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.